Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan iyo marweyn, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkan oo ah xalqadeenii 23aad ee barnaamijkeeni Talooyin Wax Ku Ool ah. Xalqadana waxaan kaga hadlaynaa biyaha. Biyuhu waa muhiim. Biyuhu waa waxaynu ku nool nahay nolosha, waa waxa faamiladeena iyo qoysaskeenu ay ku nool yihiin, waa waxaynu ku taaganahay, waa waxa aynu ku jirno. Biyo la-aantu waa rafaad, waa dhibaato. Dhibaatooyinka waaweyn ee bulshadeena Soomaalida haysta waxa waxaynu ugu soo noqnoqdaa baalkan la idhaahdo roob yaraanta ayaa inugu badan, waxaa inugu badan abaaraha iyo macaluusha ayaa aad iyo aad inoogu badan. Taasna waxaa sababtay dhulkeena oo aan biyo badani oolin, inta yaree taalla ee Ilaahayna siiyana aan si fiican uga faa'iidaysanayn, aynu khasaaraynayno, aynu sii daynayno. Biyaha markaa in laga faa'iidaysto waa muhiim. Waxaan idinka sheekeynaya qiso yar oo ka dhacday dalkan la idhaahdo Falastiin loo odhan jiray, hadda loo yaqaano Israa'iil. Yuhuuddu markay imaanayeen dhulka Falastiiniyiinta oo hadda Israa'iil la baxeen, waxay yimaadeen waa dhul Carbeed bay yimaadeen, dhulkii Aasiya. Isagaynu ogsoonahay in dhulka Carabtu inta badan waa dhul aad iyo aad u kulul, bad ku ag yaala, inta badan biyo iyo waxaas ay ku yaryihiin. Marka dhibaatooyinka aad iyo aad u weyn ba haysatay oo aanay ay xaliyeen dhowaan dhowaan, beri aad iyo aad u dhaweyd bay xaliyeen. Intii ka horeysa dhibtaas way dul hoganaysay. Dhibtaasuna waxay ahayd biyo la-aanta. Waxaa dhulkooda ku noolaa 8 milyan oo Yuhuuda ayaa soo degtay oo ay dal u sameeyeen Israa'iil la idhaahdo. 8da milyan ee Yuhuudda ee halka ku noolee shacabkooda ah biyo may haysanin, biyo ay cabaan oo nadiifa may haysanin, biyo ay cabaan oo biyo nadiifa oo ay wax ku beertaan, biyo nadiifa oo ay isticmaalaan oo ay ku qubaystaan may haysanin. Dowladdu markaa waxaa ku adkaatay, maxay samaysaa? Ma biyaha badday ka faa'iidaysataa? Way garan weyday waxay samayso. Markaa waxay isticmaashay methods kala duwan oo biyaha lagu isticmaalayo. Kow, waxyaabaha ugu waaweyn samaysa waxa weeyaan intii yareedee biyaha ay haysteen ayaa waxaa la marsiiyey tuumbooyin iyo nidaam baa la marsiiyey oo qasabadahan hadda aynu naqaano ayaa la marsiiyey. Kadibna qasabadihii marka la marsiiyey, waxaa la sameeyey in qasabadihii suuliyadii lagu xidhiidhiyo. Marka biyaha wasakhda la isticmaalo, guriga lagu isticmaalo, hadday noqoto kuwa guriga lagu nadiifiyo, hadday noqoto kuwa musqusha saxarada, hadday noqoto kuwa wax lagu maydho, dharka lagu maydho, hadday noqoto kuwa inta maxaa yeelay waxyaabo kale lagu isticmaalo dib loo daadiyo. Kulli waxaa shacabkii waxaa loo sheegay inay biyaha kaydiyaan, aanay daadinin, wixii wasaqaya waxba ay bulaacadda marsiiyaan. Kadibna bulaacadihii bay qaadeen, waxay biloobeen, waxay noqdeen dowladdii ugu horreysay adduunyada, Israa'iil, dowladdii ugu horreysay adduunyada samaysa systemka la yidhahdo water treatment, in biyaha la daaweeyo oo biyo badan oo nadiifa, biyo badan oo wasakha oo soo dareeray oo bulaacadaha kasoo dareeray, inta hal meel inta la isugu aruuriyo inay process kala duwan ay maraan oo la daaweeyo biyahaas, oo la daaweeyo, daawo lagu shubo daawooyin kala duwan, wasakhda laga maydho, laga nadiifiyo, wasakhda laga nadiifiyo, laga hagaajiyo, laga dhigo biyo la cabi karo, la isticmaali karo. Kadibna markay tuumbooyinkii soo maraan bulaacadaha, markay soo maraan oo halkaa lagu soo aruuriyo, processyadaa dheer ay maraan muddo dheer oo la nadiifiyo biyahaas, biyo nadiif haddana marka ay noqdaan oo u diyaara cabitaan, haddana waxaa lasii raaciyaa oo la marsiiyaa tuumbooyinka iyo waxaa la marsiiyaa qasabadaha. Kadibna shacabkii bay dib ugu noqotaa oo haddana isticmaala oo caba, haddana halkii bay dib ugu soo shubaan, haddana sidii baa haddana loo nadiifiya, dib loogu sii daayay. Saasay biyahooda processkaasi u sameeyeen. Marka si looga badbaado biyo la khasaareeyo faraha badan leh oo intaa yar ay haystaan isku fillaysiiyaan, oo biyahaas 10 jeer, 20 jeer ayaa marba dib loo nadiifinayaa, qasabada lagu sii daynaya, haddana dib loo daaweynaya, biyo dawooyin loogu shubaya, haddana qasabada lagu sii daynaya, haddana wasakh bay soo noqonayaan, saxaariya waxbay soo marayaan, haddana waa la qabanaya, haddana dib baa loo nadiifinaya, haddana dib baa biyaha loogu sii daynaya. Marka taasay isticmaalaan bulshadu saas. Marka taas waxa shayga koowaad ay sameeyeen baa adduunyada ciddii ugu horreysay biyaha nadiifisa ee tirahda biyaha annagaa treatment ku sameynayna, oo waste treatment plants bay samaysteen biyaha lagu ilaalinayo oo lagu diyaarinayo. Shacabkoodana waxay u sheegaan in aan biyaha dibadda lagu daadin. Wax biyaha ma arki jirtay dumarkeena iyo dadkeena markay wax maydhaan, dhar maydhaan, waxaa la sameeyaa banaanka dibadda biyaha ku saydhiya. Lama aqbalayo Israa'iil biyaha saasna la sameeyo. Biyaha waad soo qabanaysaa, waxaad tegaysaa bulaacadda meel gaar oo lagu talagalay jirta, bulaacaddaas ku shubaysaa. Biyahoo dhan bulaacadaha la marsiinaya kulli.
Wixii biyo ah bulaacadday maraya, kulli, all of them, bulaacadda sida tartiib oo aan la daadinin biyaha loo marsiinaya. Kadibna biyuu nooca doonaan ha ahaadaan, kuwii saxarada suuliga ka yimi, kuwii aad wax ku qubaysatay, kuwii aad wax ku maydhay, kuwii aad guriga ku nadiifsatay, kuwii aad dhar ku nadiifsatay, wax kasta waxaad ku shubaysaa bulaacadda. Kadibna bulaacadda si toos usii wado qaybta treatmentka lagu nadiifinayo ay tegayaan biyahaasi. Magaaladoo dhan biyahooda halkaas isku aruureen. Kadibna biyihii processkaasay marayaan. Mar walbana waa la cabaya, waa la isticmaalaya, waa lagu waxlaysanaya, waa lagu isticmaalaya. Haddana waa la saydhinayaa, waxaa la raacinaya bulaacadda, haddana waa lasoo nadiifinaya, dib baa biyi haddana loo soo celinaya. Processkaasi markaa marsiya marka waxaa la water treatment baa la yidhahdaa. Waa dowladdii ugu horeysa adduunyada biyo oo samaysa processkaas. Processka labaad ay sameeyaan desalination, in biyihii badda ay nadiifiyaan oo ay ka jaraan adadayga iyo maxay ahayd milixdan faraha badan ee biyaha ku jirta ee dhanaan kale ay leeyihiin, inay ka jaraan oo u diyaariyaan, noqdaan biyo lagu qubaysan karo, la cabi karo, lagu dabaalan karo, wax kasta lagu dhex samayn karo. Taana way sameeyeen. Shayga labaad isticmaaleen. Shayga saddexaad ay isticmaaleen waxa weeyaan bulshada waxay bareen habka biyaha loo kaydiyo. Sidoo kale waxay samaystay inta yaree roob ee ay helaan in ay kaydsadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo meel gaara intay dhigtaan beeraha lagu beero oo maxay ahayd cuntooyinka lagu soo saaro oo warshaduhu isticmaalaan si ay ugu nadiifiyaan mashiinadooda oo ugu qaboojiyaan mashiinadooda. Marka maanta waxay haystaan biyo ciidda ka badan oo iyagaba ka badanba biyo haysta isticmaali lahayn. Waxaa la yidhahdaa dalalka qaar baa waxay dhahdeen biyaha bay adduunyada u dhoofiyaan ba dalkaas halku ka gaadhay biyo badnaanta. Haddana markii hore dhulka Carabtu la iska yaqaan wax biyaa may oolin, dhul biyo ka baaba'een ba. Haddana say u nadaamiyeen daraaddeed dhulkii waxay ka dhigay dhul biyo badan oo biyuhu har iyo habeen saa u soconayaan oo roobku aanu kala go'aynin. Maasha Allah ay ka dhigeen. Waana waxyaabaha lagu mahadiyo dalka Israa'iil bay kamid tahay. Dhinaca biyaha iyo tiknoolajiyadda biyaha aad bay u yaqaanaan, biyaha in laga faa'iidaysto. Inaga dhulkeena Soomaalida iyo dhulkeena Geeska Afrika guud ahaan waa dhul aad iyo aad u kulul, dhul cimiladiisu kulushahay weeyaan. Taasi waxay sababtaa in aanaynu haysanin biyo inagu filan, inta badan aynu haysanin, roobku inagu yaryahay, biyo aynu wax ku beerano oo aynu wax ku beerano, wax kusoo wax soo saarkeena ku isticmaalno aan haysanin, warshadeenu biyaha isticmaalo aynaan haysanin biyo aynu ku qubaysano, cabno, wixina kale ku isticmaalo. Sidaa daraadeed waxaa loo baahan yahay laftigeenu inay tusaale halka ka qaadano dalalkaas Israa'iil iyo dalal kaloo badan adduunyada biyaha ka faa'iidaystay, oo sidoo kale biyaha uga faa'iidaysano, biyaha dhowrano, ilaashano, systemya u samayno lagu nadiifiyo, lagu hagaajiyo, dib loogu isticmaali karo, oo biyuhu ay recycling waxa la yidhahdo ay geli karaan oo muddo dheer la isticmaali karo. Marba inta la saydhiyo haddana dib loo isticmaali karo, haddana bulaacadda la raaciyo haddana dib loo isticmaali karo, oo biyaha hal mar inta la isticmaalo aan la iska daadinin oo dhulku aanu iska liqin biyaha, ee ay noqdaan biyuhu kuwa inagu soo noqnoqda hawada, marba inagu soo noqnoqda. Aad iyo aad tahay in loogu dadaalo waa muhiim. Ta kale muhiimka waxa weeye bulshadu inay barato faa'iidada biyuhu leeyihiin, oo la baro biyaha in dhulkeenu biyo yar yahay, biyo badan aanay oolin, intaa yar aynu haysano aynu ilaashano, aan lagu ciyaarin, aan la sameynin in la daadiyo si bilaa macnaa. Biyuhu dooxyadeena aynu soo xidhano oo dowladda ku dhaqdo qorshayaal dooxyadeena iyo webiyadeena inaynu soo xidhano, webiyada loo sameeyo doox lagu aruuriyo ama meel lagu aruuriyo biyaha loo sameeyo oo dhaamam loo sameeyo, dhaamamkaasoo biyaha lagu kaydinayo si beeraha loogu isticmaalo, xooluhu cabaan, inagu aynu cabno, maxaa yeelay guryaheena iyo domestic use-keena u isticmaalno, warshadaheena u isticmaalaan, loo sameeyo. Ta saddexaad ee muhiimka ama ta afraad ee muhiimka baan idhahdo waxa weeyaan in la sameeyo waxa la idhaahdo in la soo jiito roobka, oo roobka waxaa siyaabooyin badan, teknolojiyad casri fara badan baa jirta lagu soo jiito. Sidoo kale waxaa jirta in dhirta haddii la beero, dhulba dhulku ka dhir badan yahay, ka dhir beeris sarreeyo, biyaha uu kasoo jiidasho ogyahay. Saa daraadeed waxaa arkaysaa dhulba dhulka uu hadda Afrika ku yaala, dhulalka had iyo habeen roob ka kala go'o, waxaa dhulalka buuruhu ku badan yihiin, isla markaana dhir fara badani ka baxdo, bulshada halka ku nool ay tahay dad beeraley wax beerta had iyo habeen. Dhulkaas wuxuu sameeyaa dhirtaa faraha badan waxay soo jiidanaysaa roobka, ayay soo nuugaysaa, roobkaasna dhulka kusoo daaya. Kadibna maxaa yeelay waynu kaydsanaynaa biyaha, waynu ka faa'iidaysanaynaa, dhulkeena uu inoogu qaboobaya oo cimilo isbedelkan cimilada ayaa inaga baaba'aya. Marka biyuhu waa muhiim in laga faa'iidaystaana waa muhiim.
Aada iyo aad bay muhiim tahay in dowladdu ay qorshayaal bilowdo biyaha lagu kaydinayo, biyaha lagu horumarinayo, dhaamamka lagu hagaajinayo oo lagu kaydinayo biyaha, oo webiyada biyahooda la faruurayo, si fiican loo hagaajinayo, oo shacabka la barayo si biyaha loo ilaashto, oo water treatment wixii la sameynayo la odhan jiray la sameynayo, Israa'iil laga soo qaadanayo modelka noocaasa. Sidoo kalena la sameynayo in la qodo ceelal cusub oo biyo laga heli karo, biyo macaan oo nadiifa laga heli karo, xidhiidhyo lala sameyn karo dalal badan oo jaar ah oo biyo fara badan laga yaabo in dhulkooda laga helo, iyaga laftooda xidhiidh lala sameyn karo, lagu odhanayo naga caawiya arrimaha noocaas iyo noocaas, si biyo badan aynu u helno ay nagu filan oo aan hadhiyo habeen naga kala goyn ayaan soo jeedinayaa oo aada iyo aada muhiima. Xalqadan waxaan kaga hadlaynay, xalqadan 23aad baad barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Oola. Xalqadana biyaha aynu kaga hadlaynay iyo sida looga faa'iidaysto biyaha. Taladeedii baan aad iyo aad u mahadsantihi. Waa inoo iyo xalqada dambe ee 24aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.